Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha karaamada, xushmadda, maamuuska iyo tixgelinta mudanaad baan iniin salaannay. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenana caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Clipkan ama muuqaalkan waxaynu insha Allah ku eegaynaa ama aynu kaga hadlaynaa shan amuurood oo haddii aada la timaado kelidaadu ay ku waarayso caafimaad, ay ku waarayso inay markaa ay ku ahaato keli caafimaad qabta oo mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda iyo nolosheeduba aanad u warwarin. Waa ballan haddii aad samayso shantan inaad keliya xanuun aad kala badbaadaysaan, inaad ka fogaanayso ama aanay kugu soo dhowaanayn inay kelidaadu si fudud ay ku damage garowdo ama ay ku dhaawacanto ama aad kelyuhu ay ku xanuunaado aad ka dhaqaaqi weydo. Waa haddii aad shantan aad bariisanto oo aad la timaado. Shantani waxay kuu tixgelinayaan ama ay ka dhigi doonaan ama ay damaanadu yihiin caafimaadka kelidaada, mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda. Dhaawacyada ku dhacaya ayay ka hortegayaan. Dadka la dhiban xanuunada kelyaha waa shan ay u baahan yihiin inay sameeyaan, waana shanta dabcan aynu aadka ugu boorinayno, codka dheer aynu ku sheegayno. Dadka aan iyagu keliya xanuunka lahayn ama aan qabinna sidoo kale iyagana waa mid aynu doonayno inaynu u soo bandhigno oo ay ka faa'iidaystaan. Qodobka koowaad haddaynu u nimaadno, kelyuhu waxa ay u baahan yihiin maada la ydhahaa pectin oo inta badan laga helo ama sourceska ugu weyn ay kasoo baxda, ay kasoo burqataa ay tahay tufaaxa. Maadadaasu waa substances ama waa walax. Dhinac kale waxaa la yidhaahdaa waa soluble gelatinous polysaccharide. Walaxdaasu inta badan waa mid dabeeciya, waa sonkor dabeeciyahoo jidhkaaga ka saaraysa khashinka inta badan beerka dulfula ayay gubtaa oo ay ka saartaa meesha. Waana mid aada u dabeeciya. Waxay ka hortagtaa inay kelidu ay dhaawacanto, oo inta badan kelida waxyaabaha dhaawa waxaa ka mid a waxa chemicalka ama wastega ama raw materialka ee dul fuula beerka ibni aadanka. Taas ayaa waxa uu raacaa blood streamka ama qulqulka dhiigga ayaa dhufta, dabeetna kelida ayay ku dhacdaa. Keliduna way kala saari kari weydaa. Halkaas ayaa cadilaadu ka timaadaa iyo inay qarxaan ama dhaawacmaan tiftaafyada dhiigga qaada ee kala shaandheeya ee kelida dhex mara. Tufaaxa inaad bariinsato, maadadaas ayaad ka helaysaa oo xilli kasta aada cunto. Inakoo dareensan sida geygeenna Soomaalida iyo bulshada Soomaalidaba tufaaxa helitaankiisu ugu yaryahay, haddana arrintaa qofka helayaa inaanu markaas aanu baalmarin ee tufaaxa ogaado. Waa mustaqbalka kelidaada ayuu qeyb muhalle ka qaataa iyo beerka iyo guud ahaan caafimaadka jidhkeena. Haddaba arrintaa arrin ka sokaysa tufaaxa ayaa jirta, waa drink water, cabitaanka biyaha. Cabitaanka biyaha dhakhaatiirtu factorka koowaad bay geliyaan ee kelida caafimaadkeeda daruuriga u ah ama lafdhabarta u ah. Dabcan tufaaxa ayaynu ka soo hormarnay, laakiin waxaa kaalinta koowaad ku jirta oo aanay cidina ku haysan waa cabitaanka biyaha. Cabitaanka biyaha waxaad samaynaysaa geed dheer iyo geed gaaban baad u fuulaysaa inaad la saaxiibto oo aada isbarto cabitaanka biyaha. Dadka qaarkood ma yaqaanaan qaabka biyaha loo cabo. Waxaa laga yaabaa markii hal koob oo biyaha uu cabo inuu is odhanayo waad aragtay, laakiin biyaha cabitaankeeda caloosha waa la baraa oo qaab loola saaxiiba ayaa jira, oo cagadda biyaha waa la isdaba sidaa, oo adigoo biyaha markaas aan u baahnayn baa la cabaa. Kadib calooshu way la qabsamaysaa, waanay u fiican tahay miisaanka dhimistiisa, kala socodsiinta enzymeska iyo acidity-ga caloosha, firinfircoonida jidhka iyo energizing inay kaa dhigto, caafimaadka maskaxda. Biyuhu waa rugniga jidhka uu ku nool yahay. Jidhkeennu waxa uu ka samaysan yahay waa fluids iyo dareere. Dareeruhuna waxa ay ka samaysmaan iyo cells iyo waxaasoo unuga iyo waxaa jidhkeenna qulqulayoo dhani Waxay u baahan yihiin cabitaan. Haddaba cabitaanka biyaha ayaa waxay door muhiima ka ciyaaraan, heer sarena ay gaadhsiiyaan inay kelidu ahaato mid aad iyo aad iyo aada u caafimaad qabta. Taasina waa mid aynu bulshadeenna karaamada iyo maamuuska iyo tixgelinta mudan mar kasta iyo xilli kasta iyo wakhti kastaba aynu usoo bandhigayno. Cabitaanka biyaha kelida uun uma baahna, unugyada jidhkeennu ay ka samaysan yihiin iyo guud ahaan jidhkeenna iyo maskaxda iyo beerka iyo wadnaha, xubin ka mida jidhka oo aan biyaha u baahnayni ma jirto. Qodobkaana haddaad ku sifowdo, kelidaada way kala fogaanayaan inay dhaawacanto ama ay ku xanuunto ama aad jiro la tallaabsan weydo. Taasina waa mid xusuusteeda mudan oo bulshada aynu jecel lahay aynu doonayno inaynu aada u xasuusino. Qodobka saddexaad waa socodka, waa running or exercise. Inaad samaysaa waa mid kuu muhiima, inaad socoto oo weliba carar iyo orod aad samayso. Bulsho ahaan arrintaa uma tababarnin, oo waxaa laga yaabaa dad guclaynaya ama ordaya oo bulshadeenna ka tirsan inaanad arkaynin salaadaha hore iyo subaxyada hore waddankeenna. Guud ahaan Soomaalidu wadamada ay degto, gaar ahaan geyga Soomaalida iyo waddanka Soomaaliya, markaa si guud u eegto, qof salaada hore ordaya haddii la arko, waxaaba laga yaabaa dadka qaar inay la yaabaan ama ay dhahaan: "Tulamayuu yaro qafiifay, waa maxay waalidanu ku jiraya xilligan ordaya?" Oo waxaan macquulba. Laakiin orodku sidaad ugu baahan tahay biyaha aynu tilmaamnay iyo cuntada ayaa isagana ugu baahan tahay, jidhkaagu ugu baahan yahay. Wax allaaliya waxyaabaha inta badan jidhkeenna fadhiista, ee curuuqda fadhiista, ee beerka fadhiista, ee dhiig jidhku inta badan waxa uu sunta iskaga saaraa taqriiban waa afar baa ugu waaweyn. Marka laga yimaado labada waaweyn ee saxaraha iyo kaadida, dhididka ayaa isna qeybta saddexaad soo gala. Xilliyada qaar waxay dhakhaatiirtu ku daraan waxyaabaha balqanka ah ee qofku iska tufo ayaa iyaduna nooc ka mida waste productiga ama waxaanu jidhku u baahnayn iyaduna qeybka. Markaa qodobkii dhammaa ee markaaynu soo xaajoonayno ama qofkuu soo gaajayo sida uu khashinka iskaga saarayo ayaa dhididkana aynu ugu baahanay. Socodku waa mid kuu muhiima oo jidhkeennu uu ugu baahan yahay si aad iyo aad iyo aada muhiim u ah. Saddexdaa qodob waa saddexda haddaad ku sifowdo, shanta qodob weli maynaan dhammaystirine, ay kelyahaagu ay ka badbaadayaan xanuun iyo inay dhaawacmaan oo aad la noolaato xanuunada chronic-ga ee markaa daba dheeraaday qofku ilaa inta noloshiisa ka hadhay inuu keliyaha ka cadilnaado oo markaa ka bukoonaado. Labada qodob ee iyagana lagaaga baahan yahay haddii aad ka fogaato inaad kelyahaaga caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda aad meel fiican geysay, sababna aad u noqotay inaad khatar badan ka badbaado, waa excessive sweet iyo medicine, waa macaanka saayidka. Macaanka saayidka ahi waxa uu abuuri karaa qofku inuu develop gareeyo xanuunka leeyahaa diabetiska. Ilaa hadda laba xanuun oo leeyahaa diabetes 1 iyo diabetes 2 ayaa waxay yihiin kuwa keliyaha burburiya, ama macaanka noociisa koowaad iyo nooca labaad ee xanuunka sonkorowga ayaa keliyaha baabiiya. Haddaba haddaad ka badbaado aad macaanka dabeeciga aan ahayn, tufaaxa waxaa laga helaa sonkor aynu tilmaamnay ama macaan laakiin dabeeciya oo u fiican beerka sunta inay ka saarto oo markaa ay disho waxyaabaha markaa aan beerka khashinka ku ah. Haddaba sonkorta iyadu qeedhin iyo macaanka dabadda kaaga yimaada ee qofka ku sababi kara xanuunkaas ama ku sababi kara beerku inuu ridqi waayo oo uu gubi waayo sonkorta aan dabeeciga ahayn, waxay abuuraa qofku inuu xanuunkaa dhaxlo. Keliyihiisana labada qofku hadduu inta badan xanuunkaa macaanka ay ku dhacaan, keliyahuna marka dambe way dambarsadaan oo wuu burburiyaa ama wuu damage gareeyaa ama qofka keliyahana wuu ka dhaawaca. Sidaa laajigeed macaanka aslan wa faslan inaynu ka fogaano ayaa muhima, ilaa marka laga iman waayo qofku inuu isticmaalo macaanka laga helo qudaarta ee sidaynu tilmaamnay tufaaxa iyo kuwa kale haddii uu helayo. Haddii aad qof weyn tahayna macaan badan jidhkaagu uma baahna, ama ud yar baa maskaxda ama dhiigu uga baahan yahay, intaana qudaarta iyo meelaha kale ayaad ka heli doontaa insha Allah.
Qodobka ugu dambeeya ee runtii aynu bulshadeenna aadka u dareensiinayna inay ka fogaadaan waxa weeyaan waa medicine, waa daawooyinka oo laysku daldalo. Iyaduna waxay damage gareeyaan ama ay dhaawacaan kelida. Taasi waxay abuurtaa weliba dawooyinka nooca la yidhaahdo xumad baabi'iyayaasha ama gaarjabinta, ama aynu u naqaano luqadda qalaad painkillerka, inaad looga fogaado ayaynu ku talinaynaa oo ay ka fogaadaan bulshadu. Labada arrimood haddaad ka fogaato, macaanka iyo dawooyinka saayidka ee aan lagu soo qorin ee inta badan ay qofku u isticmaalo dawooyinka madax xanuunka iyo gaarjabinta iyo dawooyinka uu ka fogaado, macaanka badanna uu ka fogaado, xanuunka halista ee aan dawada lahayn ee sonkorowga ama macaanka la yidhaahdo jidhkiisa uu ka ilaaliyo, caafimaadka kelidaadu damaanad adag bay haysataa. Rajo 100% lagu tilmaami kara ayaa haysataa in cimrigaaga aad keliya xanuun iyo jiro iyo ciil iyo tiilaanyo fara badan oo dhinaca kelida aad kala fogaataan. Aad baan ugu rajo weynay bulshadeenu saddex inay badsadaan: cabitaanka biyaha oo iyagu aan xad lahayn, gaar ahaan guud ahaan, gaar ahaan maalintii, habeenkii way iska yarayn doonaan, socodka iyo cunista tufaaxa, macaanka oo aada looga fogaado iyo in aada looga fogaado dawooyinkana ay ku dadaalaan. Shantaa haddaad ku sifowdo, waxaad ahaan doontaa qof damaanad adag dabcan haysta. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa clipkee. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qeyb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Intaas iyo fii amaanillah ayaanu idinku dhaafnay ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.